Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waa Xamdi Faarax. Kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shir gudoomiye maanta kulan looga hadlayay xal u helida cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland oo ka baxsaday xabsiga. Ururka dhalinyarada Somaliland ee lagu magacaabo Sonya ayaa maanta waxaa gudoomiyahooda cusub uu kala wareegay xilka gudoomiyihii hore ee ururkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha oo soo gabagabaysay maanta shirka dhab heshiisiinta qaran oo loo qabtay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya mushaar la-aan haysata. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.